Munaasabadda ballaadhan ee Ciidul Fidriga ayaa guud ahaanba maanta si ballaadhan looga xusay geygani gobolka Gabiley, oo guud ahaanba ay ka soo qayb galeen munaasabadda salaada ciidda kumanaan dadweynaha reer Gabiley oo ku tukanaya garoonka kubadda cagta ee Timacadde Stadium ee magaaladaasi Gabiley, oo kala qayb galeen wasiirada kala duwan ee ugu horeeya wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo horkacaya maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, oo dhammaanba halkaasi kala hadlay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadani gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nabadda aynu ku sugannahay, aynu dalal badan dheernahay, oo maanta degmadeenna Gabiley guud ahaan gobolkuba uu ku sugan yahay nabad dhammaystiran, wax dhibaatihii ma jiraan. Ilaahayna haynoo sii xoojiyo. Shacabkana waxaynu leenahay waxyaalaha dhibaatada nabadgelyo darrada keeni kara aynu walaalayaal ka foojignaano, ay ka mid tahay arrintii uu sheekhu soo hadal qaaday ah in dadka musaafiriinta la baadho. Arrimaha ugu adag bay ka mid yihiin ee haddii aynaan wax ka qaban.
Bishii Ramadaan ee barakiisnayd cibaadadii Ilaahayna waxaan ka baryayaa in cibaadada aynu soo gudanay inaga aqbalo.
Ugu horraysay tan iyo intii xilka la ii magacaabay wasiir ku-xigeen ahaan inaan maanta magaaladaydii iyo gobolkaygii aan salaada ku qaatay oo aan ku tukaday.
Ciidood ee Ilaahay inoo sheegay waa tii soo horreysay wey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum.
Noo soo dhiibay salaan inaan gaarsiino gobolka Gabiley ka soo go'day. Si fiican baa looiga guddoomay. Taasi waa halkaa walaalayaal, roob la-aantanaan wax ka taabanaya halkaa iyo xeeb way sii kala daran tahay.
Walaalayaal, madaxdii iga horreysay baa dhammaysay, waxba kamay tegin. Waxaan ku dari lahaa, maadaamay maalin cibaado tahay, fariintii lana soo farayna waxaa sheegay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka waxbarashada oo reer Buseediina aad iyo aad buu sheegay, maayirka degmada aad u faahfaahiyey runtii.
Hadalkii horta waa la dhameeyey. Marka dilaynu uu soo xidhayaana aninoo qodobayo waxaynu ku heshiinay. Marka u horreysa waxa intii hadashayba ay ka hadashay abaarta taagan in lays cafiyo.
Way inoo wanaagsan tahay in Ilaahay inoo sii wanaajiyo, waxay naga qaldan in Ilaahay inoo toosiyo, raxmadda in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo shubo, ummadda islaamka ee maanta dhibanna in Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Sidoo kale halkaasi waxaa iyaduna munaasabad sidan oo kale looga xusay degmada Togwajaale oo ay kasoo qayb galeen garoonka kubadda cagta Stadion Siranyo ee ku yaala degmadaasi Togwajaale kumanaan dadweynaha degmadaasi Togwajaale ah. Waxaana halkaasi kala hadlay maayar ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Cismaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaan qiimo weyn leh iniga sida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu ka aqbalnay isagoo yidhi shacbi weynaha degan degmada Wajaale iga gaadhsiiya fariinta. Waxaa kale oon isagana iniiga sidaa dhambaal salaana duqa degmada Wajaale Aadan Muuse Cilmi Shiine. Maraannu xalay toole telefoon ku wada hadlaynay, wuxuu yidhi dhambaalkaa iga gaadhsii shacbi weynihii degmada, isagoo iman doona maalin dhow insha Allahu tacaala.
Aragtidayda ah waxa weeyaan waa camalkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulkana kudayaasha inoogu sugan sida aayaadka Qur-aanka inoo caddeeyeen. Markaa waxa weeyaan walaalayaal, xoogaa haddii hadalku dheeraado fidridii baa la bixinayaa, dadka ayaa weli soo socdaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.